Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xo TV. Kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Faarax Salabaan, soo dhawow. Xalay waxaa kulmay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddida beesha Habar Jeclo. Maxaad wax xog ka haysaa shirkaas iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo? Shirka maxaad wax xog ka haysaa, Cabdishakuur?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shirkaa dee hore waynuga hadalnay, inkastoo aanu salaadiinta markii hore guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed aanu la kulmin. Markii hore waxay sarkeen guddida Habar Jeclo. Xalay torena sidii la arkayey dee muuqaal official ah ayaa la baahiyeyba. Muuqaaladaasi waxaa ku wada jiray salaadiintii beesha Habar Jeclo kuwii ugu waaweynaa, suldaan sida Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Maxamuud Guulaad Mire, waxaa ku jiray Suldaan Yuusuf Cawad. Adigu waa loo dhammaa. Waa yahay. Haddaba waxay noo ogeen dee inuu Maxamed Kaahin horay guddida ula kulmay, wixi ay ku wada hadleenna waa inagii halkan ka tabinay muuqaalkii kan ka horreeyey. Salaadiinta horta waxay ahayn kuwii ay ugu kala fogaayeen, laysma tusi jirin Maxamed Kaahin iyo salaadiintan. Dagaalkii u adkaa ayaa dhex maray, waa la garanayaa, weliba gaar ahaan Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Maxamed Kaahin. Haddaba waxa ugu weyna de lala hadlay waxa weeye waa wax iska cadoo Maxamed Kaahin Axmed dee wuu la garnaqsaday nimankii salaadiinta ahaa, waana loo garaaday. Wuxuu yidhi dee godob baad dee iga gasheen oo laba nin oo siyaasadda igaga yaryar ayaad dee iga hormariseen oo dee dhinac cararayay. Wuxuu yidhi anigu siyaasadda Habar Jeclo nin baa iga horreeyo, labadaa nin baa noo boosas heli karaya, maan dhinac cararin, labadaba waan daba taagnaa. Salabaangaal iyo Siilaanyo haayeenoo Salabaangaal iyo Siilaanyo waktigooda labadaba waan siiyey buu yidhi. Nin kasta anoo dhinac carari karayo wasiirado xukuumadihii joogay ka qaadan karaya oo wasiirada weliba ugu waaweyn, hadhowna xisbigaa layga soo sharixi karayay oo aan ka tartami karayay, labadaba maan dhinac cararin. Dee wuxuu yidhi Isaaq laba ka xeerane. Dee wuxuu yidhi maantana xisbigii Kulmiyaan haystaa, qoladii reer abtigayna way dhisaysaa, kalsooni buuxana way siiyeen. Dee waxaan doonayaa in maanta la igu dhiso. Salaadiintii Habar Jeclana way u garowday arrinkaa, way ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen dee waa saxoo mar hore hadday gacanta kugu dhacday, mar labaad inay kugu dhacdo, gacan inay gacan labaad kugu dhacdo macquul maaha. Haddaanaan ku dhisayn xitaa bay yidhahdeen, haddaanaan ku dhisayn xitaa inaanu idinkala raacno oo aanu iska soo kala horjeesanaa macquul maaha bay yidhaahdeen. Markaa haddaanu xitaa adiga ku raaci weyno, cid kaa soo horjeeda raaci mayne, dhex baanu idiin noqonaynaa, waynu isu kiindaynaynaa. Hadalka ugu weyn intaasuu ahaa.
Waayo Cabdishakuur, waxaad hore u sheegtay in salaadiinta Habar Jeclo ay wejigabax kala kulmeen madaxweyne Ciro. Ma la odhan karaa kulankaas waxaa dabada ka riixayay arrinkaasoo sababta ay xisbiga mucaaradka iyo Maxamed Kaahin la kulmeen arrinkaasoo ahaa, ma la odhan karaa?
Horta waa su-aal wanaagsan oo la isweydiin karo. Arrinta salaadiinta Habar Jecle ee madaxweynaha wejigabaxda kala kulantayna waa arrin jirta oo dhaba, laakiin kulankani taxalluq kuma laho. Maxamed Kaahin isagaa codsaday, guddidana isagaa la hadlay, waayo qofka wax tirsanayay wax sheeganayay isagu ahaa, salaadiintana isagaa la hadlay. Haddaba qodobka meesha ku jira waxaa weeye, annagu horta qabyaaladda ma caabudno, diinna nooma aha, wixii xaqiiqaan halkaynu ka sheegnaa. Waxaa weeye xisbiga Kulmiye la yidhaahdo reer baa dhistay. Maxamed Kaahin isagoo Habar Jeclaba ka carartay, reer Habar Awal la yidhahdo, Subeer Awal la yidhahdo ayaa isgarab taagay oo xisbigaa la soo baxay. Maalintuu Maxamed Kaahin cid xisbiga la badbaadisa uu u baahnaa, xitaa hadday Muuse u cadhoodana ka dudeen, dee xisbinimadaba xisbiga dee Habar Jeclin Habar Jeclaa baa haysto, waa Maxamed Kaahin Axmede. Habar Jecladu dee cod may siinin in yaroo reer Daahira marka laga tago. Markaa waxa weeye Habar Jeclo maalintaasuu Maxamed Kaahin u baahnaa, maalintuu garab istaaga u baahnaa maalintaasay ahayd.
Waayo Cabdishakuur, xalay kulankaa dhacay, maadaama Maxamed Kaahin uu guddoomiye xisbi yahay oo aan weli musharax noqon oo uu la sameeyey labada nin ee kale ee musharaxiinta Habar Jeclo, guddoomiyaasha Habar Jeclo, ma kula garnaqsan karaa oo ma odhan karaa oo golaha ma la iman karaa idhisa doorkan aniga?
Habar Jeclo ku yidhi iminkaba.
Haa. Waaya.
Iminkana ku yidhi looguna garaab. Dee wuxuu ku yidhi badweyn baad igaga tagteen oo qolada abtiyada Subeer Awal baa dee soo badbaadisay. Xiniyaha iyo kalsoonidaana waan ku hubo.
Dee markii horeba iyagu la socday ina Kaahin noloshiisaba, dee wuxuu la jaalahaa Muuse Biix dagaalkii Siilaanyo iyo wada galeen iyo Muuse Biix, xitaa wuxuu dhinac la ahaa Muuse Biixi, dee isagu aftiyadii buu raaca. Marka labada horta qolo walba waa la isku ogaa hadda soomaad garan, laakiin dee nin tolkii sheeganaya weeye. Marka waxa weeye anu laakiin ta aan u arkay maanta cadaaladda waxa weeye reerkaas Subeer oo la yidhahda xisbiga Kulmiye iyagaa la soo baxay, Habar Jeclana way ka yaacdo, Waddan iyabay uga yaacday iyo waxay uga yaacday Kaah. Nimankaasi maanta talada ay gooyaan ayuunbaa xisbigaa ka soconaya. Maxamedka ina uu ku qanacsan yahay oo nin kasoo horjeedo diidan maaha. Markaa isaga iyo abtiyadii waxay ku wada hadleen anigu dhex geli maayo, laakiin sida cadaaladu tahay waxa weeye xisbigaa waxaa ku hagoogtay oo la soo baxay beeshaasaa la soo baxday. Habar Jeclo imka carcaratay iyo salaadiin la yidhahdaa Maxamed Kaahin oo xisbigaadaan kuu ognahay noo hay, waxaasi waxa weeye waa munaafiqnimo. Xisbigu markuu dadka u baahnaa ayay dee Habar Jeclo la soo bixi lahayd, isgarab taagi lahayd.
Waayo Cabdishakuur, dee sida la ogyahay saddex guddoomiyaha Habar Jeclo jira.
Waaye.
Salaadinta Habar Jeclo maadaama ay saddex guddoomiye jiraan oo cod Habar Jeclo midaysan aanan gacanta ku hayn, ma u ballan qaadi karaa inay kahayn inay dhisaan?
Dee horta markii horeba iyadoo saddexda nin Habar Jeclaay ay joogeen bay dee Maxamuud Xaashi raaceen oo yidhaahdeen golo ka badheeroon, yidhahdeen Habar Jecla waxay leedahay xisbiga Kaah, waxay leedahay ururka Kaah ee halala soo baxo. Labadan kaleba dee waxaa lagu dhuftay seefta, waa laga beedha. Maantana inay nin raacaan hadduu doono Maxamuud ba ha noqdeen, wax diidayaa ma jiraan. Dee tii horeba, doorashadii horeba taasoo kale ay sameeyeen. Marka laakiin waxa lagu kala baxaya waxa weeye Habar Jeclo maahee, sida caadiga waxa weeye dee Habar Jeclo dalka iyadu ma laha, waxna ma goyso, dadkana kama badna. Reeraha kalaa lagu kala baxaya maanta. Dadka sharaxani waxay ku kala baxayaan nin kastaaba reeraha kale Somaliland wuxuu ka helo ee ku qanciyo ayaa lagu kala baxaya. Siyaasadduna way fogtaho, waa dheer taho, dee sanado badan baa ka hadhow musharaxa iyo madaxweyne, musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyuhu waa wax isbedeli karaa. Siyaasaddu meel ma fadhido, way socsocotaa. Marka 5 sano kabacdi waxaa macquula in saddexdan Habar Jeclee guddoomiyahaad sheegaysidba inaanay meeshaba jooginba oo dad kale joogaan, ila siyaasadda Habar Jeclo ma lehe. Marka baasha wax kastaa waa macquul.
Waayahay, ugu dambeyn Cabdishakuur, maadaama shirkii xisbiga Kulmiye uu dhow yahay, Maxamed Kaahin hadda uu yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xalay kulankaa uu la yeeshay guddida Habar Jeclo sawir noocee bixinaya?
Wuxuu bixinayaa horta waa sawir tolnimo. Waxaa la odhan jiray Fiqi tolkii kama janno tago. Waxaynu ogeyn nimankaasi Maxamed Kaahin dee waxay ku sameeyeen dagaalkii ugu adkaa bay ku sameeyeen. Cidna maanta may filanaynin Maxamed Kaahin iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Miraa is hor fadhiisanaya iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, yaa mashriq iyo maqrib bay kala joogeen. Marka waxa weeye Fiqi shilkii kama janno tago. Waxay ku soo ururtay uun ninku tolkii inuu huran yahay, uun tolkii wuxuu ka dhahay in la eegayo.
Yahay Cabdishakuur, shalay waxaa hadlay maareeyihii cusbaa loo magacaabay madbacadda qaranka, Abees baa hadlay.
Cabdiraxmaan Abees.
Cabdiraxmaan Abees baa hadlay.
Waaye.
Wuxuu aada u dhaliilayay siduu shalay mucaaradka ahaa oo kale, ninkii la odhan jiray Muuse Biixi aada u dhaliilayay. Shalay waxaa arkay isagoo Cabdiraxmaan Abees le oo Muuse aada u dhaliilay oo leh Muuse wuxuu ahaa nin dadka laga qabtay, maantana anigu ma ooyey, isagaa ooyaya. Hadalkiisaas maxaa kaaga baxay, Cabdishakuur?
Kaasi inuu kibray, inuu baatil wado, in wixii ummaddu ay u dhiibatay uu si kale leeyahay. Waxaan haynaa isku dilay, idinkaan idinka celinayay, idinkaan hiil idin ahaa, idinkaan intaan karaya idin horay.
Horta waan arkaya Cabdiraxmaan Abees hadalkiisa, runtiina waan yaro dhibsadayo. Iminka Muuse Biixi kursiga 8 bilood buu ka maqan yahay, dalkiina wuu wareejiyey. Cidda maanta talada haysaana waa madaxweyne Ciro iyo xisbiga Waddani. Markaa waxa weeye xisbiga Waddani maanta isagaa taladii haya, dalkiina loo dhiibay. Mas-uuliyiinta uma taallo maanta in Muuse Biixiyo 8 bilood dalka ka maqan oo iskaba tegey oo dalka wareejiyey oo aan maalin ku murmin oo doorashadu xitaa iyada natiijada la yeedhin. Muuse Biixi doorashada wuxuu hambeliyeeyey habeenkii munaaqibiintu codka soo yeedhiyeen iyadaa natiijada lagu dhawaaqin. Doorashadu markay maqnayd habeenkii Siilaanyo dhintay, ilaa u naxariistee, doorashadu markii la codeeyey 2 habeen baa ka dambeeyey, natiijadu may soo bixin. Markii laysu geeyey layidhi codkiisuma dhawo ilaa 100 iyo waxbaa layidhi ka horreeya, ayuu Ciro la hadlo ku yidhi: "Waar dalka waan kuu hambeliyey, inuu kaaliga la wareeg." Natiijaba cidi kuma dhawaaqin. Ninkii sidaa yeelay in maanta lasii canaanto oo wax laga sii daba tuuraa waa daciifnimo. Waxa weeye Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Abees, waxba ha ku fogaanin adeerka. Waxyaalaha aan bartay anigu siyaasadda ku bartay waxaa ka mid ah aad laysuma bidhiijiyo, aad laysuma biyodhiijiyo, colaad iyo cunfi iyo ciilqabnimona lama muujiyo. Dadkaa hadhow waad huran tahay aad saa ula hadlaysid, markaa waxbaa ku taagtaagsani. Maanta cidda mas-uuliyadda fuusha ee wax la weydiinaya ee dadka inay wax tarto loo baahan yahay waa adiga. Shaqadaada qabso, waxbaa sii daba soconina. Intaa marka laga yimaado, waxaynu markhaati ka ahayn maalin kasta aragnaa nin weyn oo intuu Muuse dagaal la galay haddana raaligelin dalbanaya. Waxaynu aragnay suldaankii guud ee Subeer Awal ugu weynaaye, Suldaan Xasan, oo golo babliga ka sheegay inuu madaxweynaha raaligelinayo, weliba erga dirsaday inuu Muuse la heshiiyo. Muuse markii loo sheegayna uu yidhi: "Waar ninka yar dee annagu waxba iskumanaan hayne, hawshaada wada dheh." Waxaynu ogeyn Suldaan Ayaalayn Dhacase oo isaguna maalin dhaweyto golo ka sheegay inuu Muuse raaligelinayo. Beeshaa marka laga tago, ninkii loola jeeday Siyaasi Bogoy ayaynu arkayno isaguna le waxaan raaligelin siinayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maalin kasta waxaynu aragnaa nin reeraha kalaa ama beesha Subeer Awala oo le Muuse Biixi baan raaligelin siinayaa. Marka waxaan leeyahay in Abeesow, intaan dee aad raaligelinta soo dalban, bal aad haysu biyadhiijini. Waxaana waa siyaasada, ciilqabnimo lama muujiyo, qof tegayna waxba laguma sii taagsado. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.